Waay. Korneel Shariifow, haddaan u noqono dhanka muhaajiriinta, dhalinyaro fara badan ayaa ku geeriyootay badda u dhaxaysa Libiya iyo Talyaaniga, Lampedusa. Dadkaasi geeriyooday dhalinyaray u badan yihiin, arrintoodu ma fududa. Dowladda Soomaaliya, ma arkayse, macnihi maxay uga hadli weyday bay kula tahay dhalinyaradaas Soomaaliyeed ee dalkoodii ka cararay oo ku le-anaya Baxralmeyd?
Kuwii ma meel nabad ku jooga oo reerkooda anfacayay ku dhoweysaaba noo soo tarxiila oo scandaleeda ay ka kabsan lahayn ilaa hadda oo dhiiqa geliyeen Sweden. Dhiiqa Sweden dhiiqa culus ay ku jirtaa, wallaahi bilahi arrintan. Laanna Sweden fiiri waxa soo baxay haddana wuxuu yahay sida aan iniga ilooway. Sweden lacagtan ay Soomaaliya siinaysay, Sweden ayadaa dalaal ka noqotay Finland iyo maxay ahaydeen Norway iyo Denmark inay iida maamulayso Soomaaliya, inay iida Soomaaliya kasoo dhamaynayso oo Griiga lala fadhiistay Soomaaliya meesha laga soo dhamaystay, wax walba laga soo saxiixay, saxiixyaalka iidaa soo aruurtay dowladaha Scandinaviga, Swedenaa soo qaadatay. Scandal kale kusoo furantay aan kuu sheego Sweden in ay iida mas'uulka tahay deeqda la siin doono Soomaaliya ee dib loogu furi doono iyo rarka la raraayo Soomaalida la celinayo. Scandinavia nan Sweden aa dalaal u ahayd. Fashilkan Sweden ku dhacay hadda ee kasoo yeeray yaa wuxuu badbaadiyey nimankii laga keen lahay Norway iyo Denmark iyo Finland. Fashilkii ka dhacay hadda dhalinyaradii daraad la waday Sweden xabsi ay ku haysaa weli mana la fasaxin, lan waxay isugu jireen qaar oo sharciga oo baniaadanimada iskaga jooga oo ka dhacay oo loo diiday in loo cusboonaysiiyo, ee qaar gebi ahaanba loo diiday in sharci la siiyo, iyo saddex qof oo volunteer u noqonaya. 30 qof, 20-ka qof intaasay isugu jireen. Kuwa xabsiyada ku jira oon xukunka dhamaysanin ama wala xukmiyeyna weli go'aan ma laga gaarin hadday yihiin citizens. Waayo citizenka naftiisa go'aanka laga gaari doono wuxuu yahay hadduu xabsigiisa qaato chance kale ma la siin ahaa hadduu oo hagaagayo oo xabsigiisa soo qaatay, lanna xabsiga dhexdiisa adiga waxaa ku baranay maano jaamacaaga soo bixi kartaa, waxaad ku noqon kartaa injineer, waxaad ku noqon kartaa faryaamo culus, waxaad ku noqon kartaa mechanic oo mujtamaca waxa qaban kara, waxaad ku noqon kartaa socionomia baran kartaa socialka iyo waxaad noqon kartaa nin dhaqan celin ku samayn kara oo socialka social scientific soo barta, xabaska dhexdiisa u dhamaystira. Ninka xabsiga ka soo baxane wuxuu noqon karaa social leader ka fiican kan oo banaanka joogay. Shaqaa la siin karaa oo socialka dhalinyaradaas xabsiga gelaysay ku meelaha oo ordaya oo leaderaa la siin karaa oo waana wacyigelin u suubin karaa, telefishinoo imaanaa, duruus oo dhiibaa, dhibaatada ka soo maray oo ka sheekeynaa. Marka kuwa dembiyada galay waa laga fiirsanayaa. Hadday mar labaad ku noqdaan dembigaas tarxiilkaa kusoo dhacaya. Hadday laakiin dembigaas ay xabsiga kusoo qaateen ay ku noqdaan dad mujtamaca wax tari kara ay ka qoomaamiye dembiyadaas, jinsiyada ma laga qaadayo oo holahoodaa loo daynaa, shaqooyinkay soo barteena lagu shaqaysiinaa. Waxbaa isku cakirmay marka. Laakiin in general Yurub dhan hadda u horeysa Hungaridan oo Jarmalka kusoo socdo, ay Polanda ku jirto, Talyaaniga nafteed gabartan cunsuriyad weyn ah oo hadda Ursula von dadka dhibaatada haysta mataqaanaa. Yurub saddex dowlad waaye, waana saddex dowlad ugu dhaqaalo badan oo qaxootiga aanan bixin karin oo millions ah oo madax dowlad ah, wasiire ah, waa France, Jarmalka iyo Britain. Yani waxaad arkaysaa waxa waaye Hamburg dhan nin Turkiya ka talay asalkiisa yahay, Ingiriiska Londonna waxaa ka talay nin Bakistan asalkiisa yahay, France waxaad arkaysaa Lyon iyo Bordeaux dhan niman Algeriana, wasiiro, wasiir daakhili xataa soo noqday, gabar wasiirka oo arrimaha gudaha ahayd oo asalkooda maqaarib ah. Nimanka kubadda cayaar oo dhan inay yihiin inventor, Ingiriis ha noqdo ama Faransiis ha noqdo ama dhowr xabo Jarmalka ha noqdaan. Markaad aragtid xataa nimanka u sameeya kubadda cayaar Jarmalka Turkiya ay u badan yihiin. 80-yadii ugu dambeysay Jarmal oo khatar ah Laudrup iyo Klinsmann iyo ugu dambeeyey. Laakiin jiilkan dambe dhan waxay noqdeen soo galootiga banooliga cayaaro. Turki ha noqdo, Ganes ha noqdo, meesha hooyo caddaan dhashay, Guinea ha noqdo, waxaan ha noqdo. Ma laga maarmo marka dadkan soo galootiga meel la sarsaray joogaan, saddexda dowlad ugu dhaqaalo culus, including Spain xataa kusoo daray iyada nafteeda. Laakiin dadka khaykhaylinaya waxa waaye kuwa yeero aan waxba haynin. Laakiin Talyaaniga asaga naftiisa ma hadli karo, asaga naftiisa ma hadli karo Talyaaniga. Gabadha ayadaa iska buubuuqaysa maahane. Laakiin laba dhinacay u dhigtay maahno Meloni. Waxay tiri annaga soo galootiga waa inay si nidaam ku soo galaan, aan wax u nidaaminaa. Waxaan diidaynaa, ay tiri, foodada hadda Lampedusa ka hadlay, sidoo kale foodadan iska soo socdo waa inaan xuduudadeenna limit garaynaa. Waxaa laga hadlayo xuduudada waaye. Waa tan Poland xuduudada ay ka xiraysa xataa Ukrainianka xataa xuduuda ay ku tooganaysaa Poland, ma soo gelaysa inay tiri, iyadoo ay ka dhexayso maxay ahaydeen heshiis Ukrania iyo Poland, heshiiskaasoo sheegaayo dhalinyaro dhan ma gali karaan, caruur keligood socdo maahe, dhalinyaran ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, xuduudka kusoo toogtaa liyi agtayna kusoo shuba, annagaa naqaana saa askar aga dhigno, xaafadaa lagu shubaya dhalinyarada Ukraine. Poland heshiiskaasi la gaartay in ridaha laga xirtay. Ina Yurub hadda marka kuwa xuduuda laga helo dhan Ukrainka waa la celinaya ayaga naftooda, khataray ku sugan yihiin. Wixii oo sharci caadi la siiyey waa lagala noqonaya ayaga naftooda. Wadankiina noqdo markii asaa dalbaday, Zelenskaa dalbaday, ii soo celiya siri ragga meel kastoo joogaan. Waatan Trump yiri Ukrainiyiinta si degdeg ah loo celiyo, diyaaradaha lagu raro loo geeyo ninkooda. Waatan Isbaaniya dhahday, waatan hadda maxay ahaydeen Hungaria, Poland iyo kulli ay dhaheen dhalinyarada Ukrainiyiinta hadda baxsad waayo. Yurubay baxsad ku yihiin iyo America waxay baxsad ka yihiin, wax kaleenta maaha in lagu celiyo dagaalkaas.
Marka la celiyo dagaalaa la gelinaya miya mise dalka inay ku noolaadaan aa rabaa?
May, askar waa automatic waay, ii soo celiyo jiray.
Laakiin dad shacaba oo dagaalkaan aan aqoonin sidee dagaal loo gelin karaa, Cornele?
Fiiri adiga, fiiriga waxaa lagu baraa qorigaas aa tuuraysid 3 months enough waay, 15 days aa lagu baraa qorigaas aa tuuraysid, furintaa lagu geynaa qoriga iska turaadi, xabadaas rid waay keliya.
Furinta mar haddii lagu geeyo adaaba xabad ridaaya.
Maca salaam, hiil weynaa joogtaa, hiil weynaa soo xasuusanayna maana.
Mar haddii furin lagu geeyo, macnaha xabad rid ma lagu faraayo adiga?
Dhulkaaga daafac waaye, khalaas, ama kusoo dhimo ama kusoo guuleyso. Dhulkaan u dhashtay mana daafacay, ma soconayso maho. Marka dhalinyarada waa loo baahan yahay, xaabaa la rabaa in laga dhigto.
Dhul ninkii u dhashaa daafacaya waay.
Bes sidee adiga raaxa ugu noolaanaya hadhow markii dhulkaada oo raggaan ku dhintaan, askartaan ku dhintaan, beri waa soo noqonay miya jagaa rabtaa? Laakiin inta badan adduunka dhan haddaa u fiirisid, ya adduunka dhan haddaa u fiirisid, raggii gobonimada usoo dhintay iyo carruurtoodaba buul waaye kuwo
Horta sababtaasi maxay tahay? Fiiri hadda markaa fiiri Soomaaliya, dadkii gobonimada usoo dagaalamay, Saqaawudiin iyo Ustaad Cusmaan iyo Doctor Cabdullaahi Bagadi iyo wax ma hayaan. Waxaan u noqonaynaa hadda RRA dadkii usoo halgamay inta badan kuma liibaanin. Dad kale oo dibadaha ka yimaaday oo boorsooyin wataa xilalkii ku fadhiistay 77da xildhibaan.
Adduunka dhan waaye, adduunka dhan waaye.
Sababtaasaan fahmi waaye. Hadda annagaa sidaas u halgamayna, Soomaalida ha toosta aan leenahay, ma arkayse dulmiga ha joogsada laleeyahay. Waxaa laga yaabaa weligeen in hal dollarna la siinin dowlad iyo maamul toona, ma arkay, sidaasna aan ku aakhirsanno way dhici kartaa.
Adduunka dhan waaye, dad oo banaanka ka yimid ah xukunka qaboob ku helaya.
Kuwa aan waxba qabaninna waxaa laga yaabaa 2 maalmood life galay inay jago helaan ama
Faransay ka socotaa, meel kastay ka socotaa, adduunka dhan waaye, madaxda talisa dhan waaye, Donald Trump u horeeya. Waxaan ganacsigaas
Sababtaasi maxay tahay marka? Sababtaasi aan fahmi waaye.
Sababtaas waxay tahay nimanka sharafta leh oo dhan codkooda waa gaaban yahay. Tuugadaas qabqablayaalka ahaa ee gulwadayaalka qabqablayaalka ahaa waa cod dheeraayeen. Waxay kacsanayeen marka ay bulshaday ku kacsanayaan waa aftahano, afinshaar wuxuu dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre waaye, aftahano waaye. Meelahay siyaasa ka soo galayaan oo dowladahaas lacag soo siinaysa, dowladahaasaa soo dhisanaysa, aftahanana waaye.
Oo sida dad loo abaabulay baranayaan. Adi dagaal si loo abaabulaa baratay oo gumaysi la iskaga bixiya ma taqaanid. Marka aftahannimadii kugu yar nimankan, laakiin waxaa loo barbaarinaya aftahan inay noqdaan. Sidaas awgeed aad arkaysa waddamada Carabta iyo Afrika hadda waxawaaye inqilaabka ugu dhow Afrika ka dhici doona Nigeria oo fiirsaadaya haddaan ku dhahay iga qor afkaaga.
Nigeriana maxaa ka jira oo dadka ugu badan ee qaaradda Afrika ah?
Nigeria Inqilaabka u horreeya ee dhici doona ee military aan ka urinaya meesha waa Nigeria. Odaygan aad u furka oo khadka aga baxooya, lan Nigeria waxaa ka taliya koox yaroo mafia ah oo shidaalka uu xiran yahay. Shacabka oo dowladaha ugu shidaalka badan adduunka ay ku jirtaa, haddana shacabka Nigeriaanka waa baahan yahay. Koox yaraa iska dhuuqaysa. Marka shacabkii waa bilaabeen indhaha inay furaan. Militariga marka goorma uu inqilaabi doonaa ani ma ogi, ma ogi goorma inqilaabi doonaan.
Madagaskar maxaa ka dhacay?
Madagaskar waa la inqilaabay. Waxaa lagu inqilaabay waxa waaye bro wuxuu ahay oo Faransiiska. Marka nin military ah qabsada hadda oo ahay muxuu ahaa taliyaha ciidanka dhan, asaa xukunka kala wareegay ilaa oo doorasho ka dhici doonto. Adduunka dhan waa saas. Waa haddii oo dowladda ay wax qaban waysay oo baarlamaankana oo wax qaban waayo, militariga haddii afgambi suubeen, ayagaa la wareegayo xukunka. Waa tii Cabdullaahi oo Cabdullaahi wuxuu ahay kii oo ka shaqaynayay BBC da, magaciisii sheegeen, oo maraxaanka Itoobiyaanka ahay.
Cabdullaahi Xaaji maad ula jeedaa?
Cabdullaahi Xaaji oo maalin dhaweed buugga qorayay. Waatuu Maxamed Siyaad Barre weydiiyey, idinka inqilaabaa suubiseene, goormaa shacabka ku wareejin doontiin muxuu ahay xukunka oo madani ugu wareejin doontiin? Maxamed Siyaad Barre ma aday war ku gaaraysaa? Nin oo adduunka soo dhameeyey waaye. Waa ku qoslay Cabdullahi. Wuxuu yidhi shacabka innaga kuma khasbayno, laakiin shacabka ciddii u dan ah way og yihiin, ciddii u dan ahna xukunka ugu dhiibi doonaa ama xukunka u wadi doonaa. Marka mas'alada ma joogta maano military iyo dictator iyo waxaan dhan bog waaye. Waddanka ninkii u dan ahayn oo ka taliya waaye. Traore nin askari waaye, waddanka waa hagaajiyey, waa ka taliyay. Maxamed Siyaad Barre nin askari ah, waddanka waa hagaajiyey. Saddam Xuseen askari ah, waddanka waa hagaajiyey. Laakiin adi dimuqraati ayaga hadlaysa, dimuqraati oo waddanka sii baahi kusii dilayso maanta waxay Yurub ku socoto waay. Dimuqraatiyadina waa ka tageen, xuquuqul insaankana waa ka tageen, dadkana baahiyay geliyeen, dagaallo oo baatil ahna waa ku jiraan. Adduunka isku soo xiriirinayaan dowladaha Yurub. Maxamed Siyaad Barre okay, khaladaadkiisa alla hadatayna markaan ka hadlayno, laakiin wax ma qabtay ahaa. Waxuu qabtay wax caqliga diidaayo waay, wax caqliga diidaayo waay. Baasboorkayga Soomaaligaan ku dhahay ninka carabka waa ka cabsan jiray. Dubay annagoo joognaan ku dhahay meeshuu ka soo cararay annagoo lix wiil ahoo modan oo socono, Hindi, Bakistan, Masri, Suudani, Tunisi, Maqribi, Jinni, safaa lagu jiray. Baasboorkaan saan wadana waa naxsannahay, 1 milyan qofaa naga horay saf lagu jira. Markaasaa loo soo cararay Dubay. Ninkaan indhaha ku dhuftay Jamhuuriyadda Soomaaliya Dimuqraatiya, shaqaduu jooji, wixii saf ku jira dhan intaas oo saf ku jira waa ka soo carariyey, kuleelka jirana markaas Dubayna markaas waxaa iska eed sandaqada yar oo ahaa airportkeeda. Waa noo yimid, waana salaamay, baasboorkoo naga qaaday, waa shumiyey. Wuxuu yidhi idinka sidee ula safan kartiin wasakdan saas ah ya wasakdan hindidan iyo qashinkan see ula safan kartiin idin? Ma ogidin miya qiimaha dowladdiina ay leedahay Soomaaliya? Hadi ljamhuuriya jamhuuriyat alciz uu yidhi, yaa saas waa dowladdiina cizaysa annaga. Soo dhaqaaqaas yidhi, been ma ka sheegaya, soo dhaqaaqa. Waana soo dhaqaajiyey, bog bog bog, waana lagu dhuftay, waa soo dhaqaaqnay. Basow noo wacay, wuxuu yidhi hoteelka gey subaxii 4 saacna inta keen, diyaaradooda 6 saac waay. Masaaradii, hindidii, wixii dhan indhahay soo taataageen, Soomaali, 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 Soomaali. Wax allana wuxuu yidhi ay cunaan cawada ay cabaan waxaa lagu soo charge garaya waxda socdaalka iyo jinsiyadda ee airportka. Transit aan ku nahay, 10 saac galabaa la joogaa, subaxdii 4 saacaan baxaynaa. Airportka meeqa saacaan ka bixi lahayn haddaan safkaas intaasoo 100,000 oo safan aan ku jiri lahayn? 2 saacadood, 3 saacadood safka si aan u gaarno meesha oo lagu dhufto entryga aan naga qaadan lahayd. Baska ma nala soo diri lahay, manolo wafdi camana loo qaaday aan ku dhahay.
Heerkaasoo joogay baasaboorka Soomaaliga. Maantana Cali Balcad wuxuu heshiis la soo galay baasaboorka oo aan gadno, muxuu ahay, baasaboorka diblomaasiga. Azerbaijani anagaa heshiis soo gaarnay in baasaboorka diblomaasiga visa la'aan ay ku galaan. That means yaa lacag kaasoo laga iibiyaa baasaboor diblomaasi. Baasaboor diblomaasi ninka qaadan kara waa la yaqaanaa. Fanaaniinta, agaasimiyaalka, annaga askarteena ah, markaan delegation ahayn, wafdi ahayn, basaboorta servicia noola siinay. Servicia waa brown, kan casna waa diblomaasiga, kan kale madow dheerahana gooni u ahay. Servicia lagu siinaaday shaqagaaban markaa socotid conseyiga servicia basaboor halkaas safar eh markaa soo noqotid lagaa celinayo oo meel lagu dhigayo. Haddii service kale lagu diraayo, isla kiyaa lagu siinaa. Archivia waa ku yaallaa khasnada oo immigrationka. Haddii lacalla aday baxaysid mar labaad oo delegation wafdigaas tahay ama fanaaniintaas islaaga yihiin, Berzembe hadda waxay tageen Khartoum, Sudan, fanaaniinta waa ka soo noqdeen. China haddana bandhigi jira ama South Africa, baasaboorradii serviceka laga qaaday aa loo soo celinaya ku baxayna China. Haddana baasaboorka serviceka markaa airportka soo noqotid, isla markii waa lagaa qaadaa. Safar khaas markaa u baxaysid, baasaboor caadi aa qaadanay, adoo fanaan ah, adoo korneel ah, adoo jinni ah. Laakiin dowladda markay ku dirayso, baasaboorka servicia qaadanay, diblomaasiyaa qaadanaa shanta safaaradda joogto iyo madaxda dowladda. Wasiirka keligiis, laakiin wafdiga la socdo servicia wataan, laakiin wasiirka iyo diblomaasiya wataan, laakiin inta kaloo wafdiga la socoto servicia qaadanaya. Laakiin Xasan Sheekh intii asaga isdaba socdaan 300 qof baasboor diblomaasiya wataan. Kala adi macnaheed sheekadaas, kala adi macnaheed, kala adi macnaheed nin sport oo socdaa baasboor diblomaasi wataa. Cunug yar weligiis fiiri, cunuga ugu yar oo qaatay baasboor diblomaasi Farmaajo ahaayo, anaana gacanteeda kusoo qaaday. Nuur Xasan Looyaan iyo Gaafo anaa kasoo qaaday. Cunuga ugu yar, ninka ugu yar diblomaasi baasboor la siiyey Farmaajo ahaa oo lagu qoray attaché commerciale. Waa maqlaa Farmaajo waa nool yahay, been ma ka sheegayo. Xarunta Maama Khadiijana geeyey, meesha immigrationka waa taqaanaa meesha ku yaali, gadaashiisna xarunta oo nabad sugidda ahayd Maama Khadiija, meesha hadda la leeyahay. Ceeb waay habar Khadiija inay dhahaan, Maama Khadiija inay dhahaan waay. Habar wax waay erey fiican meeshaan ay ku jiraan habar Khadiija, habar ceeb waay, magacaasaaba ceeb eh habar inay dhahaan. Maama Khadiija hala dhaho.
Waay.
Magacaas ha bedelaan, habar Khadiijadan ha joojiyaan.
Ugu dambayntii, Cornele.
Ninka ugu yaraayo ahaa, ninka ugu yaraayo oo baasboor diblomaas qaato ninkaasoo ahaa oo sideetanayda ahayd, yaa 85-tii inay aheedaan jeclahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali.
Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow